Aad iyo aad baan anigu u soo dhoweynayaa arrintaa, waana ku faraxsanahay. Hubkii hore waa isku dhammayn weynay, hub aan isku dhammayno oo fiican aan helno, dadkuna uu kala adkaado oo in laga adkaadiyo in adkaata uu noqoto waa fiican tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa in la kala adkaado oo qolo adkaatiyo qolo laga adkaado dadku noqdo oo hub la isku dhammeeyo la helo. Kii hore waa isku dhammayn weynay. Aad baan u taageersanay anugu arrintaa. Mar horaa la rabay, waa daahda, mar horaa la rabay inay arrintaasu hagaagto.
Dood xooggan oo ka dhalatay go'aankii xayiraadda hubka looga qaaday Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay qulqulka iyo halista hubka soo gelaya dalka, maamul goboleedyada dalka oo laga cabsi qabo inay hub culus soo iibsadaan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo wadnaha farta ku haya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dood xooggan ayaa ka dhalatay go'aankii xayiraadda hubka looga qaaday Soomaaliya, xilli siyaasiyiintii shacabkaba si isku mid ah arrintaas ay uga hadleen. Waxaa Qaramada Midoobay ay Soomaaliya dhowaan ka qaaday xayiraaddii hubka ee saarnayd in ka badan 32 sano, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrintaas uu ka hadlay. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo kulankii ugu dambeeyey ka yeeshay xaaladda ammaan ee dalkan Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegayaan in Soomaaliya ay joogto xilligii laga qaadi lahaa xayiraadda iyo cunaqabteynta hubka ee saarnay dalkan muddada dheer. Waa dalkii ugu horreeyey taariikhda dowladaha caalamka ee ugu cimriga dheeraa cunaqabteyntaas ee saarnaato marka loo fiiriyo dalalkii Qaramada Midoobay xayiraadaha dhanka hubka ee saartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweeyey arrintan, isagoo sheegay in dadaal badan uu geliyey. Balse maxay tahay doodda ugu xooggan ee ka taagan arrintan? Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar ayaa aaminsan in haddii xayiraadda hubka laga qaaday Soomaaliya weli ay taagan tahay dhibaatada hubka, maadaama hubka kale ee gudaha dalka hore u yiilay saameyn togan iyo mid tobanba uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo habnololeedkooda. Shacabka ayaa aaminsan in haddii hadda xayiraaddii la qaaday ay qof kasta uu soo iibsan karo hubka, ayna iman doonto ganacsato, xildhibaano iyo wasiiro ka ganacsan doona noocyada kala duwan ee hubka, kuwaasoo Soomaaliya keeni doona. Waxay leeyihiin mar kale iyo zil iyo in shacabka gacmahooda ay isku laayaan ayaa bilaaban doonta haddii aan la helin dowlad si wacan u xakamaysa nidaamka hubka ee dalkan Soomaaliya iyo in la xakameeyo qulqulka hubka ee Soomaaliya soo gelaya sanadaha badan. Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay in dusha ay wada saaratay in iyadu ka shaqaysay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee saarnay sanadaha badan. Xasan Sheekh Maxamuud isagu qudhiisu uma mahad celin dowladihii kaga horreeyey shaqadan oo iyagu muddo dheer kasoo shaqeynayay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee saarnayd. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii ayaa lagu xusuustaa in iyadu ay ahayd midii ugu cimriga dheereed ee kasoo shaqeysa ee qodobadii ugu xasaasisanaa ee nidaamka hubka looga qaadayo Soomaaliya xayiraadda, taasoo la sheegay in ilaa afar iyo shan ilaa shan qodob wax gaaraya ka shaqeeyeen. Xasan Sheekhna dhammaystirun keliya uu ku lahaa in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Haddaba maalintii Farmaajo xilka uu wareejinayay waxay qayb ka ahayd waxyaabihii Xasan Sheekh uu ku wareejiyey inuu ka shaqeeyo muddo gaaban si dalkan looga qaado xayiraadaha saaran. Galkii uu maalintii xil wareejinta uu ku wareejiyey Farmaajo Xasan Sheekh ee shaqada hufan laga qabtay waxaa ka mid ahaa galka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay waqtigiisana ay ku soo aaday, balse dharandhirinta hawshan ay kasoo bilaabatay xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh terimkiisii koowaad, Farmaajo oo xilligiisii si weyn u dhammaystiray, iyo Xasan Sheekh oo maanta waqtigiisii ay kusoo aaday in hubka laga qaado Soomaaliya xayiraadda saaran. Galkii usbuuc hore Xasan ugu horfaanay baarlamaanka ee ahaa in aanu u tartamayno sidii aan xubin uga noqon lahayn golaha ammaanka waa qodob sidoo kale xilligii Farmaajo laga soo shaqeeyey. Deyn cafinta oo uu Farmaajo afar heer soo marsiiyey, hal heer oo keliya ahna Xasan lagu wareejiyey maadaama ay ahayd dowladda boob ka caagan, ayaa iyaduna qayb ka ahayd waxyaabihii lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. National ID-ga waa qodobkii isna ka mid ahaa qodobadii uu ku wareejiyey Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka uu ku wareejinayey. Balse in Xasan uu isagu wada sheegto maanta muhiimadda guusha inay tahay xilligiisii ama xilligan la joogo uu isagu gaaray, taasoo ah arrin siyaasiyan marka la fiiriyo uu ku dilayo Farmaajo iyo dowladdiisii. Guul weyn ayay qaranka Soomaaliyeed gaareen, shacabkana usoo hoyatay maadaama cunaqabatayntii hubka nagala qaaday. Ammaanteedase waxaa leh Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh oo teramkii hore ka shaqeeyey, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hadda si weyn uga shaqeeyey. Madaxweynuhu markii uu hubka xayiraadada ka hadlayay wuxuu sheegay in waddo dheer ay usoo mareen, balse waxaa la isweydiinayaa haddii aan la xakameyn qulqulka hubka ee Soomaaliya soo gelaya, Dhibaato weyn inay ka dhalan karto. Sidoo kale maamul goboleedyada laga cabsi qabaa in iyagu hub ay soo iibsadaan, weliba kuwa casri ah oo ay kula dagaalamaan dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh isagu wuxuu sheegay in hadda ay haystaan dowlad responsible ah oo la aamini karo, si weyn u xakameyn karta qulqulka hubka ee Soomaaliya soo gelaya. Balse Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul goboleed ee isha lagu hayo, maadaama iyagu ay haystaan dekado ay si gaar u maamulaan, taasoo laga cabsi qabo in hub noocyo kala duwan ay kasoo iibsadaan dowladaha burbursan ee Carbeed sida Suuriya, Yemen iyo sidoo kale Ciraaq iyo wadamada deriska inay ka heli karaan hub culus, taasoo ay kula dagaalami karaan dowladda dhexe ee federaalka. Balse Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa looga fadhiyaa ka shaqaynta xakameynta hubka ee Soomaaliya kusoo wajahan iyo in laga hortago in hubka shacabka gacanta uusan u gelin, balse gacan dowladda oo keliya hubkaas uu kusii jiro, taasoo ah qorshaha ugu weyn ee hadda la rabo in looga hortago. Dhinaca kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Maxamed Axmed Salaad ayaa war ka soo saaray go'aankii cuslaa ee xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo cunaqabataynta hubka looga qaaday gudaha Soomaaliya. Taliyaha Salaad ayaa soo dhaweeyey go'aanka Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay fursad muhiima inay tahay in muddo 30 sano, waa 32 sano kadib, xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha NISA oo hadalkiisii wata ayaa shaaca ka qaaday in go'aankan uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo muhiim ah guud ahaan dalka Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro dagaal ka dhan argagixisada ama kooxda Shabaab. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in fursad weyn ay tahay marka loo eego dagaalka hata lagula jiro ee kooxda argagixisada ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Taliyaha NISA ayaa sidoo kale tilmaamay in go'aankan uu wax badan ka bedeli doono dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, ayna heli doonaan qalab iyo hub casri ah. Sidoo kale gabadha u qaabilsan madaxweynaha dhanka xakameynta hubka ayaa iyaduna arrintan ka hadashay. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee xakameynta qulqulka hubka sharci darrada ah, Marwo Mako Maxamuud Muuse, ayaa soo dhaweysay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. Waxa ay la taliya Mako sheegtay in dowladda ay dadaal badan ku bixisay si guushan loo gaaro. Dhanka mucaaradka ilaa iyo hadda wax falcelin lagama hayo. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shukur Warsame iyo xubnaha kale sooma dhoweyn mana taageerin qorshahan, waxayna u muuqataa inay yihiin kuwo si weyn uga soo horjeeda in xilligan Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ayaa wadnaha farta ku haya xilli qaarkood ay si weyn uga soo horjeesteen in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee muddada dheer saarnayd. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya sida ay u arkaan 32 sano kadib in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee saarnayd. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.